Macalina koob iska dhaaf, dalkiisaba aan weligiis macalin ka noqona. Waxaa leeyahay qarankaa loo dhiibaya, kalaabaa loo dhiibaya. Marka macalin Soomaaliyeed dhibaato fara badan ku shaqeeya, natiijuuna ku sameeya weliba. Tusaale markaan kusoo qaaday macallimiinta Soomaaliyeed, aniga ila socodsiiy aniga inaan ka badino dhammaan wadamada hadda AMISOM ay dalkeena joogo. Ethiopia ka badinay, Burundi ka badinay, Uganda ka badinay, Kenya ka badinay. Macallimiin Soomaaliyeed intaan kuu tirinaya dadka ka shaqeysa hawshaas.
Kulanti wanaagsan daawade, waxaan ku hayaa muuqaal cajiib ah. Muuqaalkan aan soo wado wuxuu ku caddayn doonaa kuna xaqiijinayaa in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay maamulaan rag keliya taliyaal ah. Waa macallinkii xulka qaranka Soomaaliya heerarkiisa kala duwan soo maamulay. Waxa uu caddaynayaa in Soomaaliya ay ku nool yihiin macallimiin tiro badan oo tayo leh, laakiin aanan la xulan, xiriirkana uu soo wato xilli walba macallimiin kale oo dibaddaasi ama Afrika ka soo jeeda, haddana aanan haysanin laysimo sharci ah oo FIFA diiwaan gashan weliba. Waayahay, bal caddaymo badan ayuu soo gudbinayaa macallin Farayar. Ila daawo muuqaalkan yar ee fariinta ah, qof walbana uga jawaabayo su-aasha ku saabsan xiriirka muxuu macallin fiican u magacaabi layahay.
Marka fartiinta aniga aan runtii aan rabiya waxay tahay inaan gudbino afar ciyaartooy oo ajnabi oo la keeno oon waxba tarayn, hal xabo wanaagsan in la keensado, ciyaartooyda dalkeenana aan siino fursado, macallimiinta dalkeena imaanayana in lagu keeno aqoon iyo waayo aragnimo. Ma jirto taariikhda kubadda cagta laguma hayo macallin laysan ee haysta ama B oo macnaha oo diiwaan gashan, kaafka diiwaan gashan wata dalkeena muu imaan. Maalin walba macallin Afrikaana keenayna, macallin ajnabiga keenayna. Ajnabinimada marka hadday luqa tahay, dee kuwa Soomaalida Ingiriis waa yaqaanaan.
Yaqaan, been
Laakiin aniga macallimiinta dalka waxaan ku hubaa ilaa iyo dhowr iyo 20 ama ku dhawaad 30 ciyaartooy macallin oo haysta shahaadada heerka labaad. Waxaa ka mid ah Cabdijohn Yu Caliyaa ka mid ah, Mahad Maykona ka mid ah, Gadaamo waa ka mid ah, Xasan Faaraxa ka mid ah.
Macallimiin badan ayaa jirta.
Macallimiin badan oo laysan B haysta oo sax ah ayaa joogta dalkii. Marka in ayagana fursad la siiyo, haddii kale macallin ay wax ka faa'iidi karaan ayaga. Waayo shalay annaga macallinka aan ka soo ifbaxna waa macallinka kuu sheegaya saddex jeer koobka Afrika. Macallina koob iska dhaaf, dalkiisaba aan weligiis macallin ka noqona. Waxaa leeyahay qarankaa loo dhiibaya, kalaabaa loo dhiibaya. Marka macallin Soomaaliyeed dhibaato fara badan ku shaqeeya, natiijuuna ku sameeya weliba. Tusaale markaan kusoo qaaday macallimiinta Soomaaliyeed, aniga ila socodsiiy aniga inaan ka badino dhammaan wadamada hadda AMISOM ay dalkeena joogo. Ethiopia ka badinay, Burundi ka badinay, Uganda ka badinay, Kenya ka badinay. Macallimiin Soomaaliyeed intaan kuu tirinaya dadka ka shaqeysa hawshaas.
Xitaa
Salaad Soomaali waaye.
Waa 17.
Daauud under 17 Salaada macallin ahay, manager aniga ahaa. Waxaa soo diyaariyay Nuur Amiin iyo waxaa soo diyaariyay Xasan Xuseen iyo Shirwac. Daauda assistant coach ka ahaa. Marka waa fursadda kaliya oo macallin Soomaali macallin fursaddii ka dambeysay ee ka qiimaha badneed ee World Cup-ka ahayd, macallin waxaa la siiyey waddanka Bashiir Hayfooda la siiyey. Wuxuu sameeyey waa arkaysa last minute Zimbabwe marka iyadoo 1-1 ay tahay, 94 daqiiqa ay tahay, inuu ogolaaday in laba gool degdeg laga dhaliyo.
Bedel ku sameeyey.
Marka bedelkii uu sameeyey iyo macnaha xataa cayaarta uu kontroolka u lushayba. Waayo waqtigaas camal waqti macalinka uu aad u xisaabtami lahaa, waa waqtiga bedelka uu sameynayo uu aad uga fikri lahaa, waa waqtigii uu macallin oo focused ah uu noqon lahaa, macnaha geesinimo ziyaado ah uu la imaan lahaa. Nasiibka ma aysan noo qorneen, laakiin haddana waxaa u malaysaa in markaas uu macalinka uu big mistake oo dhinaca game strategiga inuu sameeyey.
Waan filayaa inaad muuqaalkan daawatay, saaxiib. Macallin Farayare waxa uu tusaale u soo qaatay macallinkii xulka Soomaaliya hogaamiyey kulankii xulkan ay ciyaareen ee yaryarka, finaalkan ay tageen, laakiin guuldarada ay soo gaadhay. Dhammaan macalinka koowaad, caawiyaha, macalinka guud ee kooxdaasi ee ciyaartoyda soo xilay, wax oo dhan Soomaali ay ahaayeen. Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay macalinkii xulka hogaaminayay ciyaarihiisa reebka koobkii adduunyada ee xulku uu soo guulaystay kulankii labaadna 90-kii iyadoo 1-1 ah, qaladaad uu macalinka sameeyey lagu keenay laba gool oo degdega, Soomaaliya 3-1 looga adkaaday kulankaasi. Haddaba waa fariin cad oo xiriirka ku socota iyo ku socota Cabdiqani iyo kooxdiisa. War macallimiintii rag badan oo taya leh ayaa dalkeena ku noole, aynu ka faa'iidaysano tiim Cabdiqaniyo si xulkeena uu guulaysto. Waad mahadsan tahay saaxiib daawade. Waxay kula tahay fariin ahaan qaybta hoose comment noogu reeb. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Xirfaddan waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Soo dhawow saaxiib.